Gows ka mida gowsihiisa baa waxaa la gashtay jib. Wax kasta uu ku hadlo iyo wax kastoo lagula hadlo, fadhi kasta uu joogo, gowskaasaa satellite-ka u dirayo.
Asna wuu ogaa.
Wuu ogaa, jaajuus buu ahaa.
Cajiib, cajiib.
Xataa meesha La gaaray, ha.
Teknolojiyadda meesha la gaaray ku tusaysaa.
Xataa yani wax ku cusub weeye teknolojiyadda jaajuusnimada, laakiin kii horaa la gaadaye, kii hore gaadmadiisii diyaar uma ayan ahayn, kanse gaadmadiisii diyaar bay u hayeen. Waxaadna ka garanaysaa, waana sii sheegeen, nin kasta oo mas-uul ah haddii uu dhinto ninkii ku ma ogtahay nimankan waxaa ka ilhelay, waxaa la helay rag iyaga ka mid ah oo weliba madaxda u waaweyna oo jawaasiisa. Waxay dhahaan Soomaalidu, roqo ninkii lahaa
Saynta uga fadhiyo.
Saynta uga Makaada.
Kacdaa la yidhaha.
Sulaymaan Qaani ninka la dhaho wuxuu madax u ahaa ciidamada Qudus. Ciidamadaasi waa ilaalada kacaanka islaamiga ah qeybtiisa dibadda. Sulaymaan ninkii la dhihi jiro oo dhintay buu bedelay. Ninkaasi wuxuu ahaa jaajuuska ku dhex jira. Waxaa la yidhi gows ka mida gowsihiisa baa waxaa la gashtay jib. Wax kasta uu ku hadlo iyo wax kastoo lagula hadlo, fadhi kasta uu joogo, gowskaasaa satellite-ka u dirayo.
Asna wuu ogaa.
Wuu ogaa, jaajuus buu ahaa.
Cajiib, cajiib.
Xataa meesha La gaaray, ha.
Teknolojiyadda meesha la gaaray ku tusaysaa.
Xataa yani wax ku cusub weeye teknolojiyadda jaajuusnimada. Ninkaasi markii Salaymaani la dilayay isagaa soo sagootiyey. Xisbullaahi marka la dilayay ninka madaxdoo ah wuu fadhiyey, uu ka kacay. Intaasoo nin culummada la dilayo, mid kasta oo la dilo isagay kala tegaya. Marka nin la tuhmi kara maba ahayn. Ninka ciidankaad aragtay odaga isagoo 19 jiru ku biiray ilaalada kacaanka ilaa hadduu de qofkaasoo kale waxaad is leedahay muxuu
Dagaalka ugu weyn ee militariga waxaa la yidhaha waa ka sirdoonka. Sida la isku dhex galo oo mataqaanaa xogta loo helo, meelaha aadan filaynina lagaa soo galaa.
xogta
Weliba hadda annagoo kale iyo dowladaha yaryarka dhibaatada haysta waxa waaye, qofku waxaa laleeyahay iiga dhig mas-uul, dowladihiiaba keensanayaba oo xilka u dhiibanaya.
keensana
Yeah, marka weliba Iiraan waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd waddanka labaad ee ku xiga China markay timaado sida ay u hubiyaan dadka madaxda noqonaya, u ilaaliyaan qarankooda. Hadda koo waa ogeed wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo Iiraanaba Ingiriiska u jaajuusi jiray. Marka see markay u fahmi waayeen muddooyinkii dambe oo dhan inay dhici karto in sidan loo dhex galo?
Waxaan isleeyahay shiicadu maadaama ay diintii islaamka, nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi, "Maa ana calayhi wa asxaabi", yani waxa badbaadaya waa waxaas aniga iyo saaxiibaday aad ku aragtaan ninkii caqiida ka dhigta. Marka mar haddii aad caqiidadii ka leexatid, inkastoo dee maanta la dhihi karo sunnidaaba jawaasiis badan, markii xagga jawaasiista wadamadii sunnida waa naf iyo jawaasiis, misana haddee sunni wax u dhisan ma leh. Nimankan waxbaa u dhisan oo imaamkoodii bay ku tawasulaan oo oday ugu ah. Basharkuna sidiisaba Soomaalidu waxay dhahdaa dad iyo dameerba waxaadan filin baa kaaga yimaada. Basharku waa shayga mucaqadka ah Ilaahay uumay. Wixii adduunkaas uu ka koobnaa baa laga uumay. Bani aadamku birtii baa ku jirta, biyihii baa ku jira, macdantii nooc kastaa ku jira, carbonkii baa ku jira, ma garatay?
Waa mushakal.
Mushakal waa wax mucaqada. Marka qofkana markuu jaajuus noqonayo oo weliba cadow ummaddiisa iyo dalkiisa cadowkaa u noqonayo, biographigiisa horaa wax jiraan, ma aha wax uu u muhoodo qofka caadiga ah.
Waay, laakiin badanaa waxay dhahaan dadku dad jeclaaday oo Ka shaqeeya nin waddankiisa waa la gartay inuu u shaqeeyo oo waddamo kala tago oo qadiyadtiisa ka shaqeeyo, qofku ku raaxaysan karaa. Laakiin inta badan dadka jaajuus u noqda waddan aysan lahayn waxaa la yidhahdaa waa dad qasban, ama lacagaa lagu dabay ama waxbaa jira, duruufaa jira looga faa'iidaysto.
Tabtaa tabtaa waxaa.
Marka wuxuu salka ku hayaa tiri dagaalkan waa dagaal diimaad. Heerarka uu soo maray halkan see lagu soo gaaray maanta inuu dagaalkan qarxo?
Horta waxaa jirta dagaalkan 90-aadkii buu qarxi lahaa. CIA da 90-aadkii bay dejisay dagaal dowladda Iiraan lagu burburinayo. 1990-aadkii aakhirkiisii, waayo Iiraan isbeddelkan dowladdan kacaanka diiniga waxay timi 1980-kii.
79-kii, 80-kii.
79-kii bay timi. Sanad kadibna Ciraaq baa dagaal ku qaaday 80-kii. 80-kii ilaa 88-kii buu socda dagaalka. 1 milyan oo qof baa ku dhintay. Labada dalba waa ku xoolo beeleen. Iiraan tan iyo markii batroolka ay heshay ilaa iyo waktigaas 88-kii wixii ay ka heshay shidaalka baa lagu qiimeeyaa intay dhan tahay inta dagaalka uga baxay. Sidoo kale Ciraaq. Marka in la burburiyo dowladaha Carabta way isugu tageen. Ciraaq baa la geliyey, Sacuudi iyo Kuwait iyo kulli hantidoodii waa u fureen Ciraaq, waxba laga qaadi waa. Dagaalkii waa joogsaday. 83-kii waxaa la qarxiyey safaaraddii Maraykanka ee Beyruut ku tiil. Waxaa ku dhintay 63 qof. Isla sanadkaas waxaa la qarxiyey saldhig ciidamada marineeska Maraykanka airportka Beyruut meel u dhow. 241 marinees ah baa halkaa ku dhintay. Waxaa jiray miinooyin ay ku aastay badda Carabta, Gacanka Carabta iyo badda Cas. Maraakiibtii ganacsiga oo halkaa marayay baa qaarkood ku qarqarxeen. 95-kii magaalo la dhaho Khubar oo Sacuudiga ku taal, barigaa fog bay ku taal Sacuudiga, Khubar Tower baa la qarxiyey. Waxaa ku dhintay 19 qof oo Maraykana. Waxaasuu adkeysan waayey Maraykankii. Marka iyagana jugtay ku hayeen xilligii Reagan. Waxaa jirtay, aan xasuustaa, taariikhda exact ma hayo, dayuurad buuxda oo xajka u socota, 200 oo qof iyo ka badan saaraayeen, in gantaal lagu dhuftay, dadkii dhammaantood dhinteen.
Oo Iiraaniyiina.
Waa laysu muhoonay. Marka CIA-du waa dejisay qorshe gantaalana lala dhaco, ciidan dhulna la geliyo, dowladdana la afgeliyo.
Cunaqabatayna la saaro.
Change regime ah inuu yimaado.
Waay.
Change regimekii marka waxaa hor istaagay Soomaali. Waxaa dhacday, waxaa laga baqay haddii la weeraro Hormus baa xirmanaya. Hormus hadday xirantana halkaas waxaa mara, waa madiiq yar oo Badweynta Hindiya iyo u dhexeeya Arabian Gulf, Arabian badda Arabian Sea buu u dhexeeya. Halkaas waxaa mara shidaalka Ciraaq, kan Kuwait, kan Baxrayn, kan Qatar, kan Imaaraadka, kan Sacuudi, kulli halkaasi mara. Hadday xiranto marka batroolkii Khaliijka oo dhan baa adduunyadii waayeysa, dhaqaalihii oo dhan baa dumaya. Dhaqaaluhu hadduu dumana dee ninka waxaa ku dhib qaba ninka markaa ladan, ninka goofka iskaloo beertiisa iska fasha ama geelaa raacda culays ku hayn mayso.